Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay hadii aan idiin soo gudbin jirnay warka duhurnimo. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Fihime Ibraahim. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa fikirkooda ka dhiibtay ka qaadista cunaqabataynta dalka Soomaaliya, iyada oo cunaqabataynta hubka la saaray 1992-dii.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka saarneed, taasoo saarneed muddo ka badan 30 sano. Kadib xukuumadihii ku-meel gaarka ah, Soomaaliya waxay bilowday dadaallo isdaba joog ah sannadda 2012-kii, kuwaasoo inay ku geysay masraxyada caalamka sidii loogu qaadi lahaa cunaqabatayntan. Haddaba shacabka ku nool xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi ayaan ra'yigooda warsanay siday u arkaan cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay cunaqabataynta hubka oo Soomaalida laga qaaday. Waa arrin soo dedejinaysa xornimada Soomaaliya inay taabagasho, xorriyadda Soomaaliya inay taabagasho, waayo sidii cunaqabatayntaas loo saaray Soomaaliya waxyaabo badan oo ay ku gaari lahayd oo kuna soo noqon lahayd oo dadka nabadgelyo ay ku heli lahaayeen ayaa meesha ka baxay. Arrintaas kadib waxaan kula ballamayaa dowladda Soomaaliyeed, hubku faa'iidana waa leeyahay laydiin fasaxay, khasaarena waa leeyahay. Waxaan idinka codsanahayaa, maadaama aad tihiin mas-uuliyiinta maanta, hubka xafidaaddiisa inaad xoog weyn inaad xoog saartaan.
Waa arrin aad u fiican, waa arrin maaragtay dowladda inay maaragtay laga qaado cunaqabataynta ay hub hesha. Waa wax halka shay oo maaragtay dowladda ay horumar ku samayni karto, laakiin caqabadeeda ay leedahayoo waxay u baahan tahay in laga fikira hubkaas intaan waddanka la keenin ka horo, inay maaragtay dowladda ay ka fikirta. Haddii hubka inta la keena uu gacan qaldan gala, dhibaato sii siyaaday ay noqonaysaa. 30 sano wixii dagaalka ka socdiyey Soomaaliya waxay ahayd hubkii dowladda oo maaragtay gacan qaldan galay. Laakiin haddii aan arrintaas laga hortegin oo dadka aan lagu samaynin hubka dhigid aan lagu samaynin oo la yidhaaho uun maaragtay dabaabaad iyo ciidamaha la keenay la yidhaahaa, waxay noqonaysaa dhibaato sii siyaadi ay noqonaysaa.
Barnaamijka looga hadlayo cunaqabateynta laga qaaday waddanka Soomaaliya waa barnaamij aad u fiican oo aan soo dhoweynayo, waayo ma aysan haysanin muxuu ahaa Soomaaliya hub ku filan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in wax weyn ay tahay dowladda Soomaaliya.
Dhanka kale, carwo bandhigeed ay kasoo qeyb galeen in ka badan 80 qowmiyadood oo ku wada nool dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa dugsiga Weliwaal ee magaalada Jigjiga lagu qabtay carwo bandhigeed ay isugu dhan yihiin qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Carwo bandhigeedkaasi oo lagu soo bandhigi doono dhaqamada kala duwan ee qowmiyadaha.
Isagoo hordhac u ah maalinta shucuubta iyo qoomiyadaha dalka Itoobiya ee 29-ka Hidhaar oo la xuso sanad walba xilligan, waana xuskii 18aad ee qoomiyadaha dalka Itoobiya. Haddaba waxaa munaasabadan carwo bandhigeed kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah. Waxaana khudbadan ka jeediyey daahfurka munaasabadani madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo Ayaan Cabdi, afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim, afhayeen ku-xigeenka, dhammaan hogaaminta heer deegaan ee kaabineetka ka soo qayb galay munaasabadda, marti sharafta, waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan carwo dhaqan, carwo ganacsiga ee loo abaabulay, loogu talagalay munaasabadda maalinka qoomiyadda iyo shucuubta Itoobiya ee 18aad. Kuleen ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeye in dhaqaalaha waddanka in maaragtay si guud la dhiirigeliyo. Annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddan, waxaa kasoo qayb galay ganacsatayaal kala duwan, deegaano kala duwan baa kasoo qayb galay. Markaa tahay kolley fursad waxay u tahay ganacsatada kala duwan iyo weliba waxyaabaha ay ka shaqeeyaan in ay fursad u noqoto ay mustaqbalka isku xidhnaan iyo isdhexgal ganacsi uu ka jiri doono waddanka. Deegaankeenna isbeddelka ka bacdi, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hana qaaday waxaa ka mid ah ganacsiga xorta ah ee deegaankeena si guudba hadda iminka ka hirgalay. Deegaankeenna gobol kaste waxaad arkaysaa ganacsigu hadda inuu aada u soo kobcayo, dadku inay ganacsigooda u furfuran yihiin, ay furfuraansha ay ka jirto, sidoo kale ay u madax bannaan yihiin. Marka deegaankeenna si gaara weliba waxay fursad ugu tahay ganacsatayaasha ka ganacsada waxyaabaha wax soo saarka, weliba hadday tahay xagga warshadeynta iyo hadday tahay waxyaabaha adeega asaasiga, adeega la yidhaahdo serviceka. Deegaankeenna si guud waddan ahaan sanadkii ilaa 200 bilyan oo dollar lacag ku dhow ayaan waxyaabo kala duwan ku soo gashanaa waddanka dibaddiisa. Taai waxay noo sababtay in lacagta qalaad ay nagu adkaato, sidoo kale sicir bararku uu dadkeena aada u saameeyo. Marka si looga nasto waxaa loo baahan yahay wax soo saarka waddanka gudihiisa inaanu xoogga saarno. Saa darteed waxyaabihii dibadda inooga imanayay waxaa loo baahan yahay in waddanka gudihiisa aanu ku soo saarno oon shaqo abuur ballaaran aanu ka helno, sidoo kalena sicir bararka dadkeena culayska ku haya ay ka maarmaan. Maanta waxaa fursad farxad si gaara ii ah oon markii aan furnay carwadan aan markaa booqanaynay aan ku arkay dadkii Taiwanta ku waxyoobay ee dhibku gaadhay oo ka soo koobtay hadda, oo hadda iminka ganacsigoodii la yimiday, ayaga oo maxaan ku rahday xukuumad ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed meeshay joogtaba kaalinta ay ka qaateen sidoo kale aada uga mahad celinaya. Markaa tahay fursad fiican bay u tahay in Ayaga laftigoogu hadda ka hor meesha ay taagnaayeen ay hadda yimaadaan oo ganacsigoogii si rasmi ah uu u socdo. Fursad aada u fiican oo weeye xukuumad ahaan mustaqbalka inaan isgarab taagno, sidoo kale si rasmi ah in meelihii ganacsiga ay ku iibinayeen aan xukuumad ahaan u dhisi doono. Koleen waxyaabaha 3da maalimood uu socon doono ama 4ta maalimood uu socon doono carwadan, waxaa loogu talagalay in bulshadu ay yimaadaan, ay wixii ka jira ee xagga lagu soo bandhigay ayagoo ka faa'iideysanaya munaasibadan ay dheydheeyaan, wixii u noqda ay qaataan, sidoo kale xidhiir joogta ah la sameeyo, mustaqbalkana xidhiidhka ganacsiga inuu sii kordho.
Waa tahay daawadayaal, dhanka kale cunaqabateyn hor leh ayaa la saaray hogaamiyaha Xamaas ee Yaxye Sinwar.
Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu xayiray hantida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, taasi oo qayb ka ah cunaqabataynta cusub. Sida laga soo xigtay wareegto lagu daabacay joornaalka rasmiga ah ee lacagaha, Sinwaar iyo ilaha dhaqaalaha waa la xayiri doonaa 6 bilood laga bilaabo 5ta Disembar. Ma cadda inta ay leeg tahay hantida Yaxya Sinwaar ee Faransiiska. Bishii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa cunaqabatayn ku soo rogay hogaamiyayaasha sarsare ee kooxda Falastiiniyiinta iyo maalgeliyayaasha Xamaas, taasoo ka turjumaysa tillaabooyin dhowr ah oo la mid ah oo ay qaaday dowladda Maraykanku. Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal.
Bulshada xoolo dhaqatada ee degmada Araarso ayaa soo dhaweeyey saylada xoolaha oo ka mid ah mashaariico dhowr ah oo laga hirigeliyey degmadaasi.
Degmada Ararso ee gobolka Jarar ayaa waxaa ka socda mashaariico dhowra oo isugu jira kuwa dhammaystiran iyo qaar hadda gacanta lagu hayo. Saylada xoolaha ee degmada Ararso ayaa ka mid ah mashaariicaha la dhammaystiray. Sayladan ayaa ku taala goob faras magaalo ah oo u dhow jidka laamiga ee dhex mara degmada Ararso iyo goobo kale oo muhiim ah. Madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Ararso, Fadxi Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay sayladani u leedahay bulshada degmada Ararso.
Halkan waa sayladii magaalada Araarso. Sayladan waxay jirtaa 7 sano. Waxaa la dhisay 2009kii. Sayladan waxaa lagu iibiyaa xoolaha kala duwan ee nawaaxiga degmada Araarso. Sayladan adeega ay bixiso aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Sayladan waqtigii la dhisay iyo maanta isbeddel weyn baa bulshada dhexdeeda u dhexeeya, waayo xoolihii distancega dheer geli jiray ee Harta iyo Dhagax Buur loo kaxayn jiray halkana lagu iibinayaa. Maadaama oo xoolihii halkan lagu iibinaya, ganacsatadii iyo maaragtay dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxay ka heleen faa'iido fara badan oo maaragtay iyaga oo aan ku dhibtoonin baa xoolahoodii halkan ku iibinayaan. Sidoo kale dhinaca maaragtay dowladda waxaa shaqaynaya xanaanadii baa shaqaynaysa, yani xoolihii laftoodii iyaga qaliinkooda iyo maaragtay iibkooda in la jeegareeyo mooyaane maaragtay iskama soconayaan oo maaragtay sayladda kama baxayaan iyagoo xafiiskii xooluhu una hubsanin xoolahan qaabka ay maaragtay yihiin.
Dhinaca kale, xoolodhaqatada degmada Ararso ayaa soo dhoweeyey sayladani oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waad mahadsantahay. Sayladan degmada Araarso dhul ahaan deegaanka waxay kaga taallaa meel istiraaji ah oo aad u fiican. Istiraaji markaan leenahay, xagga daaqii oo xooluhu helayaan, biyihii way isu dheeli tiran tahay. Markaa istiraaji ahaan meel istiraaji oo aad u qiimo badan ayay ku taallaa. Xooluhu markaa iminka ariga si fiican baa loogu gataa, ishkinka oo kale, geela, awrta, qaalimada, xilliyo ay shirkadu yimaadaan waan ku iibinaa. Marka waa sageelad aad iyo aad u fiican, deegaankana wax badan soo tarayso, oo markii meel istiraaji ahoo xooluhu biyihii helayaan oo baadkii helayaan oo waddooyinkii istiraajistii meel fiican ay kaga taallo. Xataa laamida imika waatan wax yar bay noo jirtaa oo gaadiidkii wax qaadaya iyo ciddii imanaysay iyo wax walbay u sahlaysaa. Xaggan waa barkadihii, xaggan waa dhul beereed daaqsintii lahoo xoolihii ciddii lakasay lagu kaydin karo oo lagu hayn karo. Marka waa silad aad iyo aad u fiican, meel fiicanna deegaanka ka taalla. Tabaale xafiis heer degmo iyo heer deegaan kolley waxyaaba badan oo dee naga soo gaara way jiraan, waxyaaba badan oon u baahanna oo noo dhimanna way jiraan. Sidaa darteed markaa gacanqabadda xagga dowladda aad iyo aad baan ugu baahanay mar walba, hadday degmada tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday gobolka tahayba, in laga caawiyo oo kaabayaasheeda wixii ka dhiman lanaga caawiyo aad baan ugu baahanay mar iyo mar walba.
Bismillah, waxaa walaal weeyahay xoolaha si fiican baa loo iibsadaa degmada Araarso, meel istiraatiiji oo wanaagsan oo laamidana way ku taallaa. Marka shikinka oo nagu sii badan si fiican bay ayay sariirtu u shaqeysaa. Kulley isbeddel fiican baa ku yimid intii isbeddel ka dambeysay, isbeddel fiican baa ku yimid oo sidii hore aad uga dhaqaaq roon. Adoo aan ka codsanaynaa dee waxa weeyaan un waa wada shaqaynta un weeyaan, wax kale oo dhiba meesha yaala ma jiro.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Araarso ee gobolka Jarar.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.